Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa hambeliyey safarka Madaxweyne Cira uu ku tegey dalka Israa'iil, sida ay ku sheegeen war qoraal ah uu ku baahiyeen bogowga rasmiga ee Facebook. Haddaba warka qoraalka ay soo saareen xisbiga Kulmiye ayaa u dhigan sida tan: Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa socdaalka taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku tegey dalka Israa'iil. Xisbi ahaan, inkastoo aanu nahay mucaarid, waxaan aaminsanaynaa arrimaha masiiriga ee la xidhiidha danaha qaranka, aqoonsi raadinta, horumarinta xidhiidhada caalamiga iyo kobcinta fursadaha dhaqaale ay ka sareeyaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha. Socdaalkan waxa uu Somaliland u furayaa albaabo cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, maalgashiga, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo amniga. Sidoo kale waxa uu muujinayaa kalsoonida sii kordhaysa ee ay Somaliland ku kasbanaysa saaxadda caalamka. Xisbiga Kulmiye waxa uu rajaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa inay safarkan guul uga soo hooyaan dalka iyo dadkaba natiijooyin wax ku ool oo kor u qaadaya danaha qaranka Somaliland. Waxaa kaloo aanu rajaynaynaa in ictiraafka dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland furo albaabo kale oo waddamo kale ku xigaan. Waxaannu xisbi ahaan diyaar u nahay in aanu dalka ka difaacno cadow kasta oo qarankan u soo bu'aya oo uu ka kow yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xamar Xasan Sheekh iyo kuwa la midka ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu mar walba garab taagan yahay tallaabo kasta oo si daacadnimo leh loogu raadinayo horumarka, sumcadda iyo maslaxadda qaranka Somaliland. Waxaanu ka hor iman doonaa tallaabo kasta oo aanay ummaddani dani ugu jirin ay xukuumadda madaxweyne Ciro ku tallaabsato. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.